Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Iskaashiga Caalamiga, Mudane Axmed Ciise Cawad, oo booqasho rasmi ah ku jooga magaalada Qaahira, caasimada dalka Masar, ayaa maanta la kulmay dhiggiisa Masar. Wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Masar ayaa ka wada hadlay xiriirka soo jireenka ah ee labada dal, waxa ayna isla gorfeeyeen sidii loo sii adkeyn lahaa calaaqaadka ka dhexeeya labada dowladood, iyagoo kala saxiixday saddex heshiis oo Soomaaliya muhiim u ah.
Booqashada ujeedadeedu waxaa weeye in lasii xoojiyo xiriirka Soomaaliya iyo Masar u dhexeeya, oo ah xiriir taariikhi ah oo qoto dheer leh oo ku salaysnaa walaalnimo. Waayahan dambe xoogaa aan sidii hore u xoogganayn. Marka waxaan ka dareennay dowladda Masar, wasiirkeeda arrimaha dibadda hadda, inay jirto dadaal xooggan oo loogu jiro sidii xiriirka Soomaaliya iyo Masar loo xoojin lahaa dhanka siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo isdhexgalka bulshada iyo tababaridda dadka Soomaaliyeed, arday jaamacado la siiya ha noqoto ciidamo la tababaro, ha noqoto iskaashi dhaqaale iyo iskaashi siyaasadeed. Waxaan kala saxiixanay saddex heshiis. Kan u horeeya wuxuu ahaa iskaashi ka dhexeeya Machadka Diblomaasiyadda ee Masar iyo Machadka Diblomaasiyadda ee Soomaaliya, oo hadda dib loo habeynayo, dib loo hagaajinayo. Kan ku xiga wuxuu ahaa iskaashi iyo wadatashi ka dhexeeya labada wasaaradood, Wasaaradda Arrimaha Dibadda Masar iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, oo la iskaga kaashanayo lagana wada tashanayo arrimaha siyaasadeed iyo xiriirka arrimaha dibadda ee labada dal. Tan saddexaadna wuxuu ahaa iskaashi dhex mara wasaaradaha kala duwan ee dalka Masar iyo Soomaaliya.
Sidoo kale wasiirka ayaa booqday imaamka guud ee Jaamacadda Azhar, isagoo uga mahad celiyey taageerada ay siiyaan Soomaaliya.
Sheekh Azhar waxaan kala hadalnay, waxaan uga mahadnaqnay kaalinta ay Azhar ka qaadato horumarinta aqoonta dalka Soomaaliyeed iyo waxbarashada noocyada badana, oo tiro ku dhow 700 oo arday ay Azhar hay-adaheeda kala duwan wax ku bartaan, oo dhakhtarnimo leh, oo engineering leh, oo arrimo diin leh, oo dhaqaale leh, oo beero leh, maaragtay, takhasusaadkaas oo dhan leh, ilaa ardayda dugsiyada thanawiga ah. Marka iyo sida ay Azhar weligeed u garab taagnayd Soomaaliya.
Mawlid Xasan Cabdi, Mawlid Muha, Warbaahinta Qaranka, Qaahira.